Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyihii hore ee gobolka, guddiga amniga ee gobolka, shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, xogayihii gobolka, intaa maanta halkan nala joogta xowlajinta waan salaamayaa. Intayna maqli doontana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, maanta waa maalinta xil wareejinta ee xilka lagu wareejinayo. Waxaan uga mahad celinayaa number one Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii gartay inaan waktigan anigu noqdo qofka bedelaya guddoomiyihii hore Maxamed, xilliga lagu jirana uu ii gartay inaan noqdo malaha qofka sabata bixin kara ee xaaladda ka gudbinaya gobolka. Waxoogaa way nagu dhaceen, Ilaahay maada ka gaadhay, waa ka soo gudubnay. Anigu magaalada kuma cusbi, dalkana kuma cusbi, waddankana kuma cusbi. Ilaa maalintii dalkan la unkayey 91-kii waan u soo taagnaa. Ergadii shirka halkaa ku gelaysay, anuu markaa anoo UN-ka u shaqaynaya, patcheska qofkii uu sameeyey baan ahaa, because ma jirin meelna computer ma walin. Geed socodkeedii iyo intay soo martayna waan garanayaa. Mar walbana waxaan ahayn dadkii Boorama ka tiirinayay shirkii Boorama iyo dib unkankii Somaliland ee halkaa lagu dhisay. Intii ka dambeysayna shaqa dabadaan u baxay way jirtay, laakiin haddana waan dib ugu soo noqday siyaasadda, soo galay mansab saraan ku soo galay siyaasadda. Maanta inaan guddoomiyaha gobolka qabto waxaan u aqbalay waa duruufta taagan iyo dareenka aan u qabo shacbiga. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in wixii yaraa ee dhacay aanu saameyn dambe inagu yeelan doonin, inaan ka gudbi doono. Ree Awdalna dad looga baqayo Somaliland ma aha. Hadday cidi sheeganayso Somalilandna, ree Awdal baa sheeganaya. Anuu taariikhdii shirkii Burco ayaan hayaa, iyadoo la isku dhici laayahay oo hoggaankii sare ee siyaasadda ee jabhaddu ay iyagu isku dayeen in wixii ugu qornaa charterka ay hirgeliyaan oo ay sidii hore ahaato. Ciddii khasabtay, hadday sugaan tahay abwaanadii riwaayadda geeyey ee lahaa labahay maqashiin saddex daayo iyo si walba, ree Awdal waxay ahaayeen ciddii sababta u ahayd Somaliland inay goonisu taagto. Ciddii ka qarsoon tahay taarikh dhan oo dhammaystiran baan mar kale kaga shaqeyn doonaa intaan ka ogay. Somaliland labadii sannadood ee la siiyey jabhaddii SNM way degi weyday, way isla baaba'day. Ciddii gurmatay ee soo dejisay ee dib ugu talisay ree Awdal bay ahayd. Haddaanay intaas jimana Somaliland ma jirteen. Intaas horta Somaliland inaan cidi ka lahayn ree Awdal wayna ogaadaan, wayna og yihiine. Yani dadka dabadaha ama meelaha wax kale ka sheegaya ama waxyaabaha inagaga socda Muqdisho iyo meelo kale, horta in loo dheg taaga maaha. Halkan aan leenahay, halkanaynu u dhalanay, halkanaa dowlad inoo ah, halkanaynu madaxweyneyaal ka noqonaynaa mar hore iyo mar dambeba. Marka waxaan leeyahay, yaanay marnaba gelin shacabka Awdal in lagu soo dhex tuuro wax kale oo looga faaidaysto khalad mar dhacay. Taasi waa taa. Guddoomiye Maxamed aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa runtii saaxiibkay dhowey. Markii la keenay gobolka laga soo magacaabay, gurigaan ku casmiyey oon ku wada adayna ku wada afuray. Wuxuu ahaa saaxiib dhow. De qof walbana muddada uu shaqaynayo wuxuu ku shaqaynaya uun magaca dowladeed iyo inuu sharafkiisa iyo sharafka dowladda u dhowro. Aad baan uga mahad celinaya muddadii uu joogay. Ma garanaysaa sidaa uu maanta idiin sheegay tanaasulka uu sameeyey inaanu xaflad weyni muhiim u ahayn, ay muhiimadu tahay dadkeena sidaan u badbaadin lahayn. Mudane wasiir, iga guddoon xoogaa macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibtu halkii ay gaadhay iyo inta ay tahay xaddigeeda.
Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah iyo laba qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawacaa fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey, ay maanta caafimaad yihiin, insha alxamdulilah. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa sagaal qof oo Hargeysa loo qaaday, toddoba qof oo ka mid ah inay dowladdu kafaalo qaaday oo dhakhtar dabadeed loo qaaday oo lagu daweynayo Addis Ababa, oo ay xukuumadda daryeelkooda fidisay. Isbitaalka Boorama saddex isbitaal bay 20-ka kale kala yaalaan, insha Allah. 14 qof waxay yaalaan isbitaalka guud, 17 baan jeedaa. Saddex qofna waxay yaalaan isbitaalka Adal, hal qofna wuxuu jiifaa isbitaalka Hegan. Haddaanu shalayba bixin maamulaha isbitaalka lahaa, waa fiican yahay inuu baxa laga yaaba. Waa Ilaahay looga mahadnaqaa in Ilaahay inoo fududeeyey ducadii dadkan, Ilaahay inoo aqbalay, dhaawacyadiina ay intoodii badnaa ay ku jiraan recovery, inta kalena Ilaahay uu u boogadhayay ayaan rajeynaynaa. Intaas maan rabay inaan kula wadaago.